Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo maanta telefishinka caalamiga ee Saab TV ugu warramayay magaalada Berbera, ayaa ka warbixiyey bilaydh lambarka baabuurta amaba taarikada baabuurta iyo welibana waxyaabaha muhiimka ah ee ay u leedahay qaranka iyo amnigaba. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka iminka runtii waxyaabaha iminka noo suurtagala waxaa ka mid ah plate numberska amba sumadda gaadiidka oo aanu doonayna inaanu bedelno. Bedelkuna maaha un in number number lagu bedelo, laakiin xogta ka dambeysa waxa weya in la helo xogtii gaadiidka dalka. Sababtoo ah waxaa waajib ah sida ku qoran xeerkan dhismaha laamaha dowladda iyo hay-adaha farqadiisa 9aad, wuxuu nagu waajibinaya in wasaaraddu ay yeelato xog sugan si loo hubiyo gaadiidka Somaliland guud ahaan. Runtii Somaliland intii ay jirtay gaadiidku way soo geli jireen waana ka bixi jireen, xog dhammaystiran lagama hayo. Marka waxa weye xigmadda ka dambeysa inuu number bedelno waxa weeyaan in plate plate lagu bedelo ma, laakiin waa in xog sugan laga helo dalka si loo jaangoyn karo. Sidoo kale waxaanu faa'iidada labaad ku jirta waxa weeyaan muddo iminka 10kii sano ugu dambeeyey Somaliland waxa la yidhaha number baa ayaa dawaqiyey. Bishii ugu dambeysay ee iminka Octoobar 1164 gaari baa soo degay. Marka waxaan dareemaynaa inuu de dhaqaala burbur badan ay nagu socday 10kii sano ugu dambeeyey iyo intii Somaliland jirtay 10kii sano ugu dambeeyey baa saddex laab ka badnaa gaadiidkii soo degay. Marka waxaanu doonaynay numberka la eriynayo ee dhaqaala burburka nagu haya inuu yaraado oo qof kasta muwaadin uu gaarigiisa uu iibsan karo. Waxaana imika aanu sii wadi doono insha Allah inaanu casriyeyno. Marka laga tago imika plate numberka, waxa ku xigi doona in la sameeyo MOT gii amba waxaa la yidhaahdo Vehicle Inspection Act, oo ah xeer waajibinaya gaari kastaba in halkii sanaba mar la tijaabiyo, taasoo aan isleena hoos waxay udhigi doontaa shilalka inugu faraha badan iyo dhimashada badan. Sidoo kale waxaan jeclahay caymiska qarankana in la dhaqangeliyo. Marka tallaabooyinkaasoo dhan waxaan uga dalnaynaa in gaadiidkana la casriyeeyo, xagga badqabkoogana hoos loo dhigo, oo aan dadka ugu badan ee imika Somaliland dhintaa waxay ku dhintaan waa shilal gaadi oo gaadhi. Waxaa kaloo la ogaaday in dadka ugu badana dhimanaya yihiin 19 jir ilaa 30 jir. Marka waxa weeyaan waa xoogii dalka uu soo baxay saameyn ayuu ku haya culays badan.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wadooyin ay dayactir iyo dib u habayn ku sameeyeen iyo welibana waddada Ceerigaabo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iminka Hargeysa laga bilaabo ilaa iyo Sheekh area waan dayactir baan ugu sameynay. Hargeysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wajaale ilaa iyo Dilaa dayactir baa lagu sameeyey. Tukaraq dayactir baa lagu sameeyey. Waddadii cusbayd ee Ceergaabo waxaan ku guuleysanay muddo 9 bilood ah inay noo suurta galaan ilaa 59 kilomitr oo wadda ah oo paved ah, laami saaran yahay. Marka alxamdulilah shaqada si fiican bay noogu socotaa.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay ugu kala qaybsan yihiin lambaradu magacyada gobollada ee Somaliland.
Xeerkan la yidhaa xeerkan wadamarista ayaa waajibinaya inaan anu gaadiidkan sumadaha u kala sameyno. Dee dalkuna gaadiidku waxa qof gobol Awdal joogaa u wadan karaa sumadda gobolka Sanaag, khasab maaha. Qof Sanaag joogaana sumadda Saaxil u wadan karaa. Laakiin waajib waxa ah in marka horeba qofka gobolka kasoo jeedo inuu dooran karo, uu yidhahdo anu Sanaag baan kasoo jeeda. Hadhow tole waxay noo sahlaysa xagga amniga in la sugi karo gaari kasta. Laakiin maadaama databaseki la hayo, u malayn maayo wax dhibaato inagu keenaysa inuu jirto, laakiin xeer baa waajibinaya in laga dhigo lagu qoro nambarada saa loogu qoro.
Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada xeebeedda Berbera.